بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 115aad ee kitaabkii Minhaaj الطالبين عمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الnikaax: ويلزم المجبر تزويج مجنونة بالغة ومجنون ظهرت حاجته لا صغيرة وصغير، ويلزم المجبر وغيره إن تعين إجابة ملتمسة التزويج. Waxaynu ku soo guda jirnay weliga iyo axkaamtiisii, shuruudihiisii baynu ka soo baxnay. Sidoo kale tawkiilkii iyo wakaaladii uu wakiilkii uu samaysanayey weligu ama zawjku iyaynu iyagana axkaam ku tacalluqda ka soo baxnay. Weli axkaamtii weliguu ku jiraayo wuxuu yidhi: wayalzamu lmujbira, weligii mujbirka ahaa waxaa ku waajibaya taswiiju majnuunatin baaliga, inantii waalayd ee qaangaarhka ahayd inuu u guuriyo, iyo wa majnuunin, ninkii markaa isaguna waalaa inuu u guuriyo oo daharat xaajatuhu, baahida uu guurka u qabaa ay muuqatay. Laa sagiiratin wa sagiirin, yacni waxa weeye kuma laasimayso ayaa imika halkan ay u socotaa kii yaraa iyo tii yarayd in ay u guuriyaan awliyadii mujbiriinta ahaa, iyadu laasimi mayso. Weligii baa markaa laga hadlayaa guurintu goorma ayay ku waajibtaa, goorma ayay ku waajibtaa. Markaa xaalado weyn, xaalado kale way noo soo socotaa. Halkan xaaladda uu ku bilaabay waa xaalatuljunuun. Haddii gabadhii ay waalan tahay ama ninkii uu waalan yahay, labadubana ay qaangaadh yihiin oo baahi ay jirto, ay guurka u baahan yihiin, waxa waajib ku noqonaysa weligii inuu u guuriyo. Majnuunada baaliqa unbuu manhaajku ku qayday, laakiin waxaa iyadana xaajadii dee waa loo waa maaragtay iyaduna waa inay meesha taallo oo baahi waa inay jirto. Baahidaasi ama dee ha noqoto iyadii oo la dareem la arkayo nin iyo ama nin ha ahaado ama gabadhba ha ahaatee, qofkii oo jinsigii kale dee dareen u leh oo maaragtay waxa weeyaan raadinayo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in la yidhaahdaba way ku bogsanayaan, iyada lafteedu waa duhuurulxaaja oo sheekhii la odhan jiray Imaamulxaramayn wuxuu yidhi wax badanoo junuunka kamida sababuhu lcusba, waxaa u sabab ah xaasla'aanta, doobnimada iyo waalida way sababtaa wuyi. Markaa qaar baa dhici karta markii loo guuriyo in niyaddu ay u degto uu sidaa markaa uu ku markaa caafimaado, tawaqucu shifaa cinda ishaarati alatibaa. Haddii dhakhaatiirtii ay ku ishaaraan oo ku taliyaan in qofkan loo guuriyo, dumarkan dhaca oo maaragtay qaarkood marka ay guursadaan hawshaasi way ka dhammaatay. Marka in arrintani ay marka horeba iska arrimo nafsiyaada ay ahayd oo xaggan maaragtay werwer ama mustaqbalkii iyo qofkii isku kalsoonidiisii iyo waxyaalo ka haysta iyaabay noqon karaysa. Marka haddii dhakhaatiirtii ku taliso iyadana dee waxay noqonayaan markaa xaajadii bay noqonaysaa. Gabadhii dee in markaa iyadiina xaajadaasi ay markaa meesha jirto iyadana waa loo baahan yahayo buluuqanba waxaa loo shardiyayaa dee waa si markaa xaajadii ay u gaadho. Haddii laakiin aanay markaa qaangaadh aanay ahayn, jawaaz unbaa la suuraysan karaa, isaguna wuu inoo imanayaa. Goormuu bannaan yahay iyo goormaanu bannaanayn meel dambe ayuu inoogu iman doonaa. Marka qofkii waalaa In loo guuriyo waajibaysaa. De ninkii gabadh baa loo raadin, waana sidii dee caadaduba ay ahayd. Gabadhiina dee luzuumkan waxaa laga fahmayaa ay mujbirkii ku laazimiyeen in iyadiina dee nin loo raadiyo, oo markaa waxa weeyaan weligii ay waajib ku noqonaysa sida daahirka ah, iyagoo sii faahfaahinaya halkaa weli indhahaygu kumay dhicin, ishaydu kumay dhicin, laakiin cibaaradaa dee waxaa laga dhadhansanayaa in weligii laga rabo in gabadhii uu markaa waxa weeyaan dee markaa waxa weeye uu u galo maaragtay baadidoon. Sideedabana salafkuna waa samayn jireen ninku xaas gabadhiisa ama inantiisa inuu u raadiyo dad markaa saalixiin oo wanaagsan oo wanaajinaya oo uu suuqa u galo. Ma aha arrin markaa waxa weeyaan ceeb eh, arrin fiican weeyaan. Salafkii saalixa ahaana ay samaynba jireen. Markaa markii xaalatuljunuunkan ay ku jirtana in arrintu ay waajibaysaba ayaa markaa halkaa ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi markaa de waa qiyaamkii markaa dee waajibkaa, xanaanayntii qofkan waalan mutaystay ee waajibka ahayd ayay markaa ka mid noqonaysa. Gabadhii yarayd ee majnuunada ahayd iyo kii yaraa ee majnuunka ahaa, iyaga in loo guuriyaa waajibi mayso. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Saan sheegnay way noo iman doonta. Ama kuwii dee cuqalada ahaa iyagu caqliga miyirka qabay ee aan majaaniinta ahayn, kuwa iyaga in wax loo raadiyo oo guur loo raadiya iyaga waajibi mayso. Laakiin markii ay dalab uu xaggooda ka yimaado, dee xaggii gabadha buu ka imanaya, ninka hadduu qaan gaadhay isagaaba guursanaye, ayuu ka hadlo. Wuxuu yidhi wayalzamu, waxa waajib ku noqonaya almujbira wa gayrahu, weligii mujbirka iyo kii kale. Marka halkaa hore wayalzamu lmujbira taswiiju majnuunati, mujbir buu ku qayday. Weligii aan mujbirka ahayn dee maba guurin karo, ilan majnuun isagu idan buu u baahnaa hayrulmujbirku. Majnuunkan iyo majnuunadanina dee idanba male. Kol haddaana idan lahayn isagu kaasi ma guurin kara. Cidda guurin bal sida la yeelayo way noo iman doontaa. Haddaba wuxuu yihi wayalzamu lmujbira wa gayrahu, weligii mujbirka ah iyo kayrkiiba waxaa waajib ku ah in tacayana kayrkaasi. Mujbirku isagu de mutacayin buu noqonayaa. Kayrkaasi hadduu keli yahay oo mutacayin uu yahay oo weli kale oo la simani aanu jirin, waxaa waajibaysa ijaabatu multamisati taswiiji, gabadhii ha la ii guuriya tidhi inuu maqlo warkeeda oo ciddii ay ii guuri tidhi uu guuriyo way ku waajibaysaa. Mujbirkii ama waa aabbihii ama waa awowgii, haddii inantiisii ay markaa dee qof la heshiiso oy tidhaa la ii guuriyo, qofkiina uu kufkeed yahay, waa ku waajiba. Horeynu usoo marno, cadli bay noqonaysaa inuu u diidaayo. Waa tii laynoo falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf weeyaan. Iyadu waxa uu samayn karaa inuu kufkii ay dooratay maa mid kale uu ugu bedelo. Taana waa inagii soo marnay khilaafkii ku jiray. Kii markaa aan mujbirka ahayn waa walaalkeed iyo adeerkeed iyo in adeerkeedii, kuwii noocaa ahaa, iyaguna haddii uu mutacayin yahay oo maalan aabbaheed ma noola, awowgeedna ma noola, ama ahalba uma aha inay guuriyaan oo shuruuddii wilaayaday waayeen, walaalkeed baa ku soo xiga. Walaalkeed shaqiiqa ahaa hadduu keli yahay oo uu mid qura yahay oo walaal kaloo shaqiiqaba aanay lahayn, kii ay tidhaahdo markaa iguuri oo ninkan ii guuri, waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu diidana dee wuxuu noqonayaa cadligiiyo waaba sababu nusuulkii aayadda. Ilan aayaddu Macqil ibn Yasaar bay ku soo degtayoo walaashii guuri waaye oo diiday baabay ku soo degtay. Marka hadduu mutacayin yahay waajib bay ku noqonaysaa gabadhii guurka dalbatay inay markaa waxa weeyaan guuriyaan. Haddii kalena caadilkii aynu soo marnay buu noqonaya. Fain lam yatacayan, haddii aanu mutacayin ahayn hayru mujbirkani oo walaalaheed badan yihiin, ka ikhwatin, sida walaalo maaragtay waxa wey wada ashiqa ah oo kale, fasa'alat bacdahum, qaar iyagii kamiday markaa ka codsatay inay guuriyaan, lazimahu lijaabatu fi lasaxi, sida asaxu uu yahay in ay ka yeelaan way ku waajibaysaayo. Bacdigaa kaa ay tiri iguuri inuu guuriyo Ayaa ku waajibayso, xaq uma laha inuu yidhaahdo anigu waxba ku guurin maayee hebel u tag. Inuu yidhaahdo uma banaano sida asaxu uu yahay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay de isagu keligii maahe, hadduu keli isagu maaragtay diido, ilan kuwii kaleaba joogee, way u furan tahay inuu yidhaahdo hebel u tag. Laakiin waxaa loogu jawaabay arrintaasi tactiil baa ka iman kara, inuu kii kalena yidhahdo hebel u tag oo la meermeeriyo ayaa markaa dhacaysa. Arrintaasina mashaqo iyo culays ayay gabadhii ku tahay, saa daraaddeed ma banaana. Nadiirka masaladuna wuu inoo iman doonaa, shahaadaadku inoogu iman doonaa. Haddii qofku uu markhaati in loo soo furo u baahdo, markhaatiyo badanna uu leeyahay, kii labadii uu ka codsaday inay raaca, inay markaa markhaatigii soo furaan miyay ku waajibaysaa, mise inay yidhahdaan de waanu badnayne hebel iyo hebelba kaxayse, maxaad aniga igaga maran tahay, ayay xaq u leeyihiin? Khilaafkanoo kalea ku jira, shahaadaadkaana inoogu iman doonta. Markaa halkaana labadii markaa la yidhahdo kaalay iyo markhaatiga ay fura, way ku waajibaysaa. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, inay diidaan markaa looma ogola iyagana. Waida ijtamaca awliyaau fii darajatin, haddii ay kulmaan awliyadii gabadho isku darajo ah, ustuxiba waxa fiican an yusawijaha afqahuhum, kooda ugu caalimsan ee fiqigii iyo arrimihii nikaaxa ugu aqoon badani inuu guuriyo, waayo isaga ayaa wax iska hubinaya oo arrimihii de iska eegay. Marka inuu kaasi isagu cibaaradii iyo waxyaalihii buu ka odhan og yahay, nikaaxu wixii u baahnaa buu ka uga aqoon badan yahay. Marka inuu kaasi guuriyo ayaa wanaagsan. Wa asanuhum, haddii markaa ay xaggaa ka siman yihiin, kii markaa ugu da'weyn ayaa markaa guurinaya, biridaahum buu ku guurinayaa. Marka intii kale ogolaanshahay ogolaadeen ayuu ku guurinayaa. Yani way isku raacayaan, hebelow guuri markay yidhaahdaan, inay isaga isku raacaan baa fiican oo isagu markaa sidaa ku guuriyo. Fain tashaaxu, marka de waa markay gabadhi u wada fasaxday weeyaan. Laakiin hadday iyadu mid uun u fasaxday, kuwii kalena aanay u fasixin, dee kaa ay u fasaxday unbaa guurinaya. Fain tashaaxuu, hadday is cidhiidhiyaan ama ay isku qabsadaan oo mid walba yidha anaa guurinaya wey, uqrica, waa loo qori tuuraya. Falow zawaja, hadduu haddaba guuriyo markii la qori tuuray, gayru man kharajat qurcatuhu, kii qorigiisu soo baxay mid aan ahayni hadduu la booduu ka gaadhsiiyo, waqad adinat likulli minhum, marka horena idanka ay wada haysteen, haddana idanka wada haysan ma soconaysee, saxa fi lasaxi, asaxu siduu yahay wa iska caadi, nikaaxi wuu asaxaya. Ninkanna dee waxaan fiicnayn buu sameeyey, qaadigu maaragtay waxa weye wuu la dirirayaa ama eedaraad samaysa saasuu ku odhanay, laakiin nikaaxi de wuu asaxaya, ila weli baa guuriyey aan cidina ka xigin. Muqaabilal asaxu wuxuu leeyahay mayma asaxayo, ee kaa qorigiisu soo baxay ayaa saara awlaa bilqurcati, isagaa kuwii kale markaa ka mudnaanayo, qurcadii buu kaga mudnaanayaa, xataa yakuuna lilqurcati faa'ida, si qurcadii iyo qori tuurashadii ay markaa faa'iido u yeelato. Saasay markaa muqaabil asaxu uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi faa'iidadu waa in maaragtay muranka la joojiyey ahayde, laakiin ma ahan faa'iidadu in wilaayadii laga xayuubinayo kuwan kale oo maaragtay waxa wilaayadii ay marka waxa weeyaan seegayaan ma aha. Walow zawajaha axaduhum zaydan, midkood hadduu u guuriyo qof, wa aakharu mid kalena uu u guuriyo camran mid kale, labadii walaalaheed ahaabaa midba mid u dhisay, idankana way wada haysteen. Fa in curifa saabiqu, midkii horreeyey haddii la garanayo, fa huwa saxiixu, kaasunbaa saxiixa, ka kalena waxba kama jiraan weeyi, nikaaxii horreeyey ayuunbaa asaxay. Saasaanay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Maalikiyadaa tafsiil gelisayoo waxay yidhaahdeen kii hore ayaa u xaqle, waa sax, laakiin waa haddaanu kii dambe la aqalgelin bay, haddaan midkood la aqalgelin. Haddii midkood loo hooyey wuu la aqalgalay, dee kaasaa u xaqle bay yidhaahdeen.
Kaasaa loo daynaya. Marka jumhuurku waxay deliishanayaan xadiid Alxasan can Samura, ayuma imra'atin zawajaha waliyaani fahiya lilawal minhuma. Gabadh kasta oo laba nin ay guuriyaan, yani laba nin loo guuriyo, laba weli ay guuriyaan, kii hore ayay u ahaatay. Waxaa markaa xadiidka sanad ahaan dee waa riwaayat Alxasan can Samura, khilaafkii ku jiri jiray miyuu ka maqlay axaadiista mise kama maqal ayaa gelay. Sidoo kale waxay deliishanayaan aayaddii Qur-aanka, walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum. Ma banaana muxsanaadka. Gabadhan mar haddii midi ku horreeyey, dee kaasaa guurkiisii ansaxay. Kan dambe guurkiisu wuxuu yimid iyadoo reer ah oo guur maarata waxa weyaan ku jirto oo nin leh. Deetana kuwii aayaddu ay xirtay, walmuxsanaatu, dumarkii markaa xaasaska ahaa ee la qabay ayaa iyagana laydinka xarimay. De weyn xurrimad bay ku cadfan tahay, calaykum ummahaatukum bay ku cadfan tahay. Maalikiyadu iyagu athar Mucaawiya radia allahu tacaala canhu laga soo wariyo ayay cuskadeen, iyo ku kaloo Cumar laga soo wariyana waa sheegeen. Atharka Mucaawiye waxa weeye ina Talxa, gabadh Umu Isxaaq binti Talxa bni Cubaydillaah la odhanayay oo Talxa uu dhalay, ayuu Yaziid u doonay Mucaawiye, inankiisii Yaziid ahabuu u doonay. Deetana mid walaalkeedoo Muuse ibnu Talxa ahaa ayaa u dhisay. Ku kale oo Yacquub ibnu Talxa ahaana isaguna qadiyadaba lama soconaya, isaguna Xasan baabu gabadha u guuriyey, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Waa Xasan baana nikaaxiisu dambeeyey baa layihi, laakiin Xasan baa la aqal, iyadoo la aqalgalay baa warkii la ogaaday. Waar goorma adiga lagu guuriyo? Wakti hebel. Muuse adna goorma waktigu? Markaa waxay noqotay nikaaxii Yaziid baa ka horeeyey nikaaxii Xasan, laakiin dee gabadhii Xasan baa la aqalgalay. Mucaawiya markaa wuxuu yidhi imra'atun dakhala biha zawjuha, gabadhu markaa ninkeedii la aqalgalay, dee in markaa waxa weeyaan loogu tago lagu qabsado ma aha ee ha loo daayo. Aharkaa markaa Mucaawiye ayay qabsadeen. Cumar ibn Khataabna mid lamid ay ka sheegeen, laakiin Cumar ibn Khataab aduu sida looga wariyaa malaa way ka yar duwan tahayoo waa gabadh la furay oo deetana ninkeedii uu soo ceshaday iyadii oo aan ogeyn, iyaduna iska cidda tirsatay, kolkay cidda baxdayna nin kale iska guursatay. Deetana uu ninkii yidhi waanigii waan soo ceshaday, xaggii u guursan? Taasaa markaa Cumar waxaa laga wariyay hadduu kan dambe la aqal galay laga celin maayo, haddaanu la aqalgelinna dee ninkaa hore hadduu soo caddeeyo inuu ceshaday oo markhaatiyadiisii wixiisi uu keeno, isagaa loo celinayaa. Markaa dee masalada nadiirkeedii unbay noqon kartaa, laakiin taas iyadu nas kumaaha. Calaa kulli xaal iyagu markaa aathaartaasay qabsadeen Maalikiyadu. Qoladan jumhuurkuna xadiidka iyo aayaddan Qur-aanka iyo qiyaaskiiba de waxa weeyaan labada nin, labadan guur, guurkaa hore arkaantiisii way dhammaatay. Arkaantiisii kol hadday dhammaatay guur saxa buu noqday. Iyadiyo markaa waxa weeyaan fii cismati rajulin, nin markaa cismadiisii ku jirta, nin kale inaanay markaa waxa weeyaan guur kale inaanu qabanaynin, dee laa yatawaaladu laazimaani fii maxallin weeyaan. Markaa kan dambe baatil buu noqonayaa, wax soconaya ma aha. Wuxuu yidhahda walow zawajaha axaduhum Zaydan wa aakharu Camran fain curifa asaabiqu fahuwa asaxiix. Kaa hore uunbaa saxiixa, kii dambe ama aan la aqalgalo ama yaanu la aqalgelin. Wain waqacaa macan, hadday mar wada dhaceen, aw juhila sabqu walmaciyatu, ama la kala garanayo ma isku mar bay dhaceen mise way kala horreeyeen aan la garanaynin, fa baatilaani, labada midna waxba kama jiraan. Oo de hadday isku mar dhaceen waxay noqonayaan laba caqdi oo laazima oo aan la jamcin karin oo isku mar dhacay, walaysa axaduhumaa biawlaa min alaakhar, labada midi ka kale kama mudna, lamana jamcin karo oo gabadhii dee labadii nin lagama dhexaysiin karo. Markaa mutacaaridayn bay noqonayaan, fayatasaaqataan, way isla dhacayaan labaduba, markaa baatil bay noqonayaan. Marka la garan waayey sabqigii iyo maciyadiina, iyadana meeshaa waxaan la hubinba nikaax ansaxay inuu jiro, waayo lama garanayo inay isku mar dhaceen iyo inay kala horreeyeen.
Gabadhanna dee guur la'aan baa u horreysay. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Markaasoo gabadhan inin la'aan bay ahayd, imikana inuu guuru ansaxay ma garanayno. Kol haddaynaan garanayn, isaguna ma jiro. Wakadaa waxaa taa lamida buu yidhi, low curifa sabqu axadihimaa, haddii la ogaaday in midkood uu horreeyey, walam yatacayan, laakiin aanu mutacayin ahaynoo kii horreeyey kuu yahay cayntiisii aan la garanaynin, cala almadhabi, madhabku siduu yahay. War adinku goormaad guuriseenoo? 9kii subaxnimo bay yidhaahdeen. Idinkuna 10kii subaxnimo, laakiin maalintay ahayd? Qolo waxay tihi maalan Isniintii bay ahayd. Qoladii kalena ma garanayaan inay Axaddii ahayd iyo inay Salaasadii ahayd ma garanayaan, ama inay Axaddii ahayd iyo inay Isniintii ahayd ma garanayaan. Marka inay kala horreeyeen waynu garanayn, laakiin keebaa horreeyey dee lama garanayo. Kan hadduu Axaddii ahay isagaa horreeyey, haddaanu Axaddii ahay inuu ka dambeeyeyna isagaa dambeynayay noqonaysaa kan 10kii subaxnimo dhacay. Marka inuu midu horreeyun baa la garanaya, lakiin mid alla miduu yahay lama garanayo. Sida madhabku uu yahay buu yidhi, iyadana huma baailaani. Maxaa yeelay koodii dambeeyeyda warkiisu waa cad yahay, koodii horreeyeyna baa la yidhi waa mutacadiru limdaa, waa wax aanay suuragal ahayn in la socodsiiyo. De mar haddaan la garanaynin in la socodsiiyaan suuragal ahayn. Marka mar haddii ay sidaa noqotay waa la ridaya. Halkan marka khilaaf baa ku jiray oo masaladii jumcaha khilaafkii ku jiray, labadii jimce ee kala horreeyey ee midkood horreeyey laakiin aanu tacayunin. Inagii mar haddii midi uu horreeyey, labadii qolaba duhur bay tukanayaan baynu ila jimcaha meeshan ansaxay. Marka maxaynu socodsiinay? In jumca meeshan saxiixa ay dhacday. Halkaasaa markaa waxaa laga soo takhriijinayaa halkanna dee guur saxa baa jira. Marka kol haddii uu guur sixii jiro, waxa weeye gabadhii dee dhin la'aan lagama dhigaye, waa inay markaa furiin iyo waxyaalo noocaasa labadiiba ama fura la yidhahdo ama saas oo kale la yidhahdo. Laakiin takhriijkaas qolyaha qaarkood way diideenoo dee waxay yidhahdeen halkaa jimcihii wuu ansaxayaa, saasaanu ku fulay, inagu un baan ogeynoo duhurkan ixtiyaadkaa un baa la raacinayaa mooyaane saasuu ku fulay, laakiin halkan imdayntiisii iyo fulintiisii baan suuragalba ahayn. Markaa masalada lagama takhriijin karaya, takhriijkaa way diideen. Wuxuu yihi wain sabaqa mucayanu, walow sabaqa mucayanu, haddii mid la garanayey uu hormaray, uma ishtabaha, laakiin haddana la kala garan waayo, ama qofkii garanayay baa dhintay intaanu sheegin. Wuu ogaa markaa kii horreeyey wuu garan, laakiin wuu dhintay intii aanu inoo sheegin, ama waaba wuu ilaawey, wajaba tawaqufu xataa yabiina. Waxaa waajibaya in laga joogsado gabadhiio labadii ninna aan loo hoynin ilaa iyo dee balad qofkani ama ha xasuusto ama ciduu u sheegay hala daydaye, ilaa warku caddaanayo, warkii kii horreeyey ku ahaa la helayo. Tawaquf baa waajibay oo gabadhii labadii nin midna loo hoyn maayo, mid kalena loo dhisi maayo, iyadiina zawjo wey. Haddii markaa dee arrintii ay quus noqoto, si alla si la garan waayo, waxay gabadhu xaq u leedahay inay maxkamad arrinkeeda u rafciyo si loo faskhiyo. Meesha caqdi baa maanta yaalla sax, waana la ogaa kii horreeyey, laakiin dib unbaa hawshan ay ka timid. Markaa si loo fasakho waa inay markaa xaakim ay arrinteeda u rafciso. Fain iddacaa kullu zawjin, gabadhan haddaba haddii mid waliba uu sheegto labadii nin cilmahaa bisabqihi, inay og tahay iyadu isagu inuu horreeyey. Kani wuxuu leeyahay Zaydihi anigaa horreeyeyoo ninkaa horreeyey waa aniga, iyaduna way og tahay. Camarna wuxuu yidhi anigaa horreeyo, way og tahay iyaduna. Sumicat dacwaahumaa, nimankaasi doodooda waa la dhegaysanayaa, waa la qaadayaa dacwaddaa binaan cala aljadiid. Haddaynu ku soconno madhabkii jadiidkaa eena soo hormarayoo wa huwa qabuulu iqraarihaa binikaax, ninkanaa ninkaygii hadday tidhaahdo gabadhu, Ma la waa ninkaygii hadday tirahdo, miyaa la aqbalayaa markhaati la'aan mise markhaati ayay arrintaasi u baahan tahay? Qowleyn baa ku jirayo, waynagii soo marnay. Ee qadiimku uu kala qaadayay khariibeynka iyo belediyeynka, jadiidkuna uu lahaa waa qiraal eh, qof qof kale wax u qiray waxba markaa laga dayday maayo, waa saasaa lagu aqbalaya. Haddaba iminka halkan dee ninkani wuxuu leeyahay waa xaaskaygiiyo iyadaba hala weydiiyo. Marka arrintaa ma qaadaynaa, iyadii ma weydiinaynaa? Waxay ku dhisan tahay dee markay jawaabto, jawaabteedu maqbuulo ma tahay mise markhaati keen baa la odhanaya. Haddaynu marka horeba leenahay gabadhii tirahda ninkana ay qabo markhaatiya keen baynu leenahay, waxba doodan inaynu qaadnaa macnama samaynayno, markhaatiya kaba ma hayne, inaan markhaatiya lahaynna waa la ogyahay, waxba gabadhii markaa dee la weydiin maayo. Haddii laakiin jadiidkii lagu socdo oo gabadha warkeedu uu maqbuul noqonayo, dee markaa iyadiibaa loo bandhigayaa, laleeyahay haye, ninkani wuxuu leeyahay waad og tahay inay isagu horreeyeen, way og tahay inaan anigu horreeyey, macnaheedu waxa weeye waa xaaskaygii, saas ma ka dhiganta, ilan kii horreeyey ba xaas u tahay. Markaa khulaasadii waxay noqotay anigay xaas ii tahayoo iyaduna way og tahay hala weydiiyo, intaas bay noqotayba. Marka calaljadiidi maxay noqon? Dacwaddii waynu qaadi, iyadii baynu markaa leenahay haye, maxaad ka leedahay arrintaa, ka jawaab. Dee hadday qirto waa Ilaahay mahadi, guurkii waa dhammaado, ninkaasaa dee qaba. Hadday inkirtana, kii kale hadduu isna yidhaahdo aniga iyo ogto anigaa horreeyey, isagana waynu eegeyna. Hadday markaa inkirto, dabcan dee kani in dhaarsado ayuu xaq u leeyahay, saan arki doono. Waa kaloo wuxuu yidhi wahuwa qabuulu iqraarihaa binikaaxi, in ay markaa waxa weeyaan nikaaxa qirato in la aqbalayo qowlkii ah markaynu ku soconno, doodan waa la qaadi. Deetana hadday qirto dee waxay noqonaysaa xaaskiisii. Fa in ankarat, hadday tidhaahdo iska hadlaya, waxba kama ogi anigu, xullifat, waa la dhaarin de, calaa nafyilcilmi baa lagu dhaarinaya in aanay ogeyn taqadumkiisa iyo maaragtay horreyntiisa. Markay dhaaratana dee khalaas faru ka qaadaya. Wa in aqarat liaxadihimaa, haddii ay haddaba mid ahaan u qirato, habata nikaaxuhu, nikaaxiisaasuu ku sugnaanaya. Waayahay, kii kalaa markuu markaa doodaas ay saa u dhacday buu kii kalena yidhi anigaa horreeyo, way og tahay. Wa samaacu dacwa alaakhari, kii kale sheegashadiisa in la maqlayo, la dhegaysanayo, waa sheegashada uu isaguna yidhi anaa horreeyey, waa markii ay kan u qiratay kadib. Wa taxliifuhaa lahu, iyo dhaarinta loo dhaarinayo, yubnaa iyaga waxaa lagu dhisi cala alqowleyni, labadii qowl ee fii man qaala mid ku jiray yidhi haadaa lizaydin bal licamrin, masaladii sida ahayd ee qiraalkay nagu soo martay, kan Sayd baale maya Camar baale ninkii yidhi, laba qowl baa ku jiray. Hal yakramu licamrin? Dee horta Sayd baa la siinayey guriga uu yidhi hebe kanaale maya kanaale uu yidhi, kaa uu hormariyey baa horta la siinayey. Kan kale magdhow miyuu ugu waajibayaa mise uguma waajibayo? Xayluula alqawliya baynu odhan jirnay, xayluuladii qawliga ahayd laba qowl baa ku jiri jiraynu soo aragnay. Haddaba masaladii bay masaladani ku dhismaysaa, ilan intaynan u qiratay ayuu kii kale haddana wax ku sheeganaya. Hadday isagana u qirato, dee masaladu maxay u ekaan? Haadaa lizaydin bal licamrin bay u ekaanaysa. Inta kan loo qiray haddana in kan loo qiray iyay noqonaysaa. Haddaba dee ka hore un baynu socodsiinaya, ka dambe ma socodsiinayno. Kan dambe haddii markaa magdhow uu halkaa ka waajibayey, faa'iiday markaa doodan dambe qaadideedu yeelanaysaayo, dee in ninkii markaa magdhow ha la siiyo la yidhaahdo ayaa meesha imani. Markaa dood faa'iide, doodana waxaa la qaado de inay faa'iide keenayso, dood aan faa'iide ka imanaynin lama qaado. Marka haddaynu nidhaahno halkaa markaynu joognay haadaa lizaydin bal licamrin, Camar waxba ma lehe, Zayd un baale, Camarna halkaa ka bax baa la odhanayaa. Maantana aynan u qirto tiri kanaa horreeyey, sheegashada uu kii kale yidhi anigaa horreeyo way og tahay la ii weydiiyo, waradoo naga tag baynu odhan. Maxaa yeelay hadday xataa tidhahda waa runtii, dee kuma wareejinayno, magdhowna uguma waajibinayno, wax la yaalo wuxuu mutaysanayaa ma jirto. Markaa waktigunbuu inaga luminayaa, waynu iska eryeyna. Haddii laakiin la yidhaahdo Camarkaa dambe halkaa magdhow baa u waajibayey, in qulnaa nacam, haddaynu nidhaahna haa oo kaa dambe ee Camar ah magdhow baa u waajibayo, gurigan qiimihiisiibaa lilxayluula loo siinayay, haddii aynu nidhaahno fa nacam, halkanna haabay noqonoo Doodiisa ninkan isna waa la dhegaysan, deetana iyadiibaa lagu noqonoo dee waxaa la leeyahay ninkani wuxuu sheeganayaa inuu isagu horreeyey, adiguna aada og tahay, taana maxaad ka leedahay? Hadday markaa diiddoy tidhaahdo waxba kama jiraan ama maaragtay waxa weeye ay dafirto, dee waa u dhaarsan un, kolkay u dhaaratana halkaasuu ka bixi. Haddii ay laakiin isagiina u qirto xaaladdaa iyada ah, dee waxay noqonaysaa in la yidhaahdo magdhow baa meesha. Hadda magdhow wejiya muxuu noqonayaa? Mahrulmithli baa layihi, mahrulmithli iyada markaa meher bixinaysa. Ninkan labaada ay u qirtay ayay meher siinaysaayo, waxay siinaysaa mahrulmithli lilxayluula. Xayluulada qawli waana de muctamadka waa sidaa soo ma? Ilaan markaynu qiraalkii xayluula qawliya maxaynu ka dhalinaynay? Magdhow aynu ka dhalinaynay. Muctamadku saasuu inoo soo aha. Halkana sidanuu noqonayaayo gabadhan ninkan meher baa looga qaadayaa, maxaa yeelay waxay u qiratay in markaa istimtaaceeda isagu uu leeyahay, laakiin haddana kuma wareejin karayno, hadalkeedii hore ayaa albaabka ka xidhay, markaa xaq uu lahaabay ka hor istaagtay, mahrulmithli bay bixinaysa. Laakiin mahrulmithligaasi waa lilxayluula ayay leeyihin. Lilxayluula marka maxaa meesha ka dhalanaya? Haddii mir si alla ay kan u kala tagaan, marka kala dhammaadaan ninkan kan horreeyey ee de marka hore u qirtay, haddii ay soo kala dhammaadaan kani guur dambe uma baahnee, way ku wareegeysaa. Ilan gurigaba saasaynu samaynayna soo ma? Markaasuu isaguna meherkiis ka soo celinay. Markaa xoogaa si u yarka kan tahay masaladu way yar adag tahay, laakiin dee muctamadka binaagii marka saa la sameeyo muctamadkii saasuu noqonayaa. Waaya, wuxuu yidhi xataa haddii ay dhaaran weydo, hadday dhaaran weydo, inkirina weydo, ka aamusto oo nukuul ay samayso, de isagaa lagu celinaya, la dhaarinaya. Markii la dhaarinaya halkaas ayay hawshii maraysa. Wuxuu yidhi haddaba wa samaacu dacwa alaakhari wa taxliifuhaa lahu, kan kale in dacwadiisa iyo doodiisa la qaadayo uu leeyahay anaa horreeye way og tahay, iyo in loo dhaarinayo, yubnaa waxaa lagu binayni cala alqowleyni labadii qowlee ku jiray fii man qaala haadaa lizaydin bal licamrin kii yidhi hal yagramu licamrin, Camar miyuu wax u magdhabayaa labadii qowlee ku jiray ayaa lagu qaadi, ayaa masalada lagu duldhisiyo. In qulnaa nacam, halkaa haddaynu haa nidhaahno, fa nacam, halkanna doodan waa la qaadayaabay noqon. Walow tawallaa, haddii uu tawaliyo ama uu maaragtay isagu uu markaa waxa weeyaan la yimaado wey darafay caqdi, caqdigii nikaaxa maaragtay guurka, haddii uu labadii dhinacba isagu matelo fii taswiiji binti bnihi bibni bnihi alaakhari, uu guurin uu u guurinayey inan uu awow aabbo u yahay, uu u guurinayey inan kale oo isagana inan kaloo uu dhalay uu dhalayoo isagana awow aabbo uu u yahay, haddii uu sidaa labadii dhinacba u matelo awowgood, labadaa markaa ubadka ah waa laba ubadoo ilmaadeera, awowgood baa labadiiba weli u ah, inantan aabbaheed ma noola ama sifadii wilaayada male, inankan kalena waa saasoo kaleo aabbihii ama ma noola ama sifadii wilaayada male, labadiiba jadkanaa markaa u weliya. Haddii markaa isu guurin uu isu guurinayo uu labadii dhinacba matelo oo uu yidhaahdo inantan aan weliga u heblaaye hebel waxaan u guuriyey inankan aan weliga u ahay ee hebel hebel, waanan u aqbalay guurkaa isagana uu yidhaahdo, saxa fil asaxi, asaxu siduu yahay wuu asaxayaa. Walaa yusawiju, laakiin ma guuriyo ibnulcammi inadeerku nafsahu naftiisa uma guurinayo inadeertii markuu isagu weligeedii yahay, waan guursaday waanan isu aqbalay ma odhanayo. Bal yusawijuhu waxa u guurin ibnu cammin fii darajatihi, inadeer isaga la daraja. Fain fuqida haddii la waayo falqaadi, qaadiga ayaa guurinaya oo inadeerkeed u guurinaya. Falow araada alqaadi, qaadigu hadduu haddaba damco Nikaaxa man laa weliya laha, tu aan weli lahaynoo isagu uu weli ka yahay inuu guursado hadduu qaadigii doon, ilan qaadigii waa bashar, isagiina waa guursanaya. Haddaba gabadh bilaa weliya oo asultaanu weliyu man laa weliya lahu ay ahayd, hadduu inuu guursado doono, zawajahu waxa u dhisaya isagana man fowqahu, ciddii ka sarraysay ee min alwulaati madaxda ahayd, aw amabase khaliifatuhu ku kaba hooseeyo oo isagu uu magacaabayo, ama degmaha u magacaabo ama markaa waxa weeyaan gobol ha u magacaabe, ku markaa qaadi kala ah oo aan laba sinayna ka darajo hooseeya ama qaadi kale oo la siman badde ayaa u guurinaya. Haddaba wakamaa laa yajuusu, sida aanay u bannaanayn, liwaaxidin qofna aanay ugu bannaanayn tawalli tarafayni, labadii dhinac inuu matelo, awowga aynu soo sheegnay mooyaane, ayaa laa yajuusu aanay u bannaanayn an yuwakila inuu wakiisho wakiilan, wakiil inuu u dirto fii axadihimaa, labadii dhinac dhinac ahaan inuu yidhaahdo adigaan kuu diraye, adigu dhinacaa matel, deetana aniga ila khitaabo aynu markaa isu guurin. Aw amabase wakiilayni, laba wakiil inuu diro fiihimaa, labadii dhinac u kala diro, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waay, intanoo dhami waxay furuuc ka yihiin un hal masalo oo ah hal yajuusu liaxadin tawallii tarafay caqdi nikaax, qof labadii dhinacba iyadoo caqdu nikaax la guntayo labadii dhinacba isagu ma noqonaya, qaabku doona ha u noqdo, ama ha u noqdo inuu labadiiba isagu weli u yahay sidan awoga aynu arkayno oo kale, ama inuu jaanib isagiiba yahay, jaanibka kaleoo gabadhiina uu weli ka yahay, sida gabadhan adeerkeed uu guursanayo oo kale, weli ka sokeeyaana aanu jirin, ama xaakimkan gabadhan bilaa weligaa guursanayo oo kale, ama ha noqdaba mid ay labadii dhinacba wakiisheen oo weligii gabadhu wuxuu yidhi hebelow, sheekh hebelow, adigaan ku wakiishay, zawjkiina wuxuu yidhi anna sheekh waan ku wakiishay, aniga gabadha isu kaayo guuri. Markaa labadii dhinacba muxuu ka noqday? Markaana wakiil buu ka noqday. Haddaba hal qof labadii dhinac ma mateli karaa cala almadhabi? Laa. Madhabku wuxuu leeyahay maya, khilaafan lihalaathati, saddexdii madhabba, laakiin halkaa madhabku wuu ku khilaafsan yahay oo saddexdii madhab ee kale caaqidku inuu waaxid noqdo ma diidayaan. Riwaayad Axmed laga wariyay ayaa jirta oo tawkiil buu samaynaya, sida inagu halkan aynu odhan doono oo kale odhanaysa ayaa jirta. Haddaba lama ogola inuu labadii dhinacba hal qof uu matelo, madhabkuma ogola, oo dee waxay ka eegayaan ashaksu laa yukhaatibu nafsahu, qofku islama hadla dee, cid baa lala hadlaaye la islama hadlo. Markaa waxaana hadal baa la doonayaa inaad markaa waxa weeyaan isu guurintii hadal bay markaa ku guntaan labadii dhinac, markaa waxa weeyaan hadal baa la isdhaafsanaya. Marka iijaabkii iyo qabuulkii cid lagula maarata waxa weeyaan maarata waxa weeyaan loo ridayo oo iyaduna soo jawaabaysa waa inay jirta bay leeyihin. Taasi markay haddaba sidaa noqotay, masalada awowgaa timid. Masalada awowga waa la soo reebayaa bay yidhahda. Muqaabil asax baa jiro oo leh walaa awow walaa khayru. Maxaa yeele xaqiiqadii caqdigaa meeshan ka maqan. Mar haddii xaqiiqadii caqdigu meeshan ka maqan tahay, waxani ma asaxayo oo sidaa ma samayn karo ayuu markaa kani uu leeyahay muqaabilka ih. Khitaabulinsaani maca nafsihi laa yantadim. Kaa kalena wuxuu leeyahay mayana meeshii wilaayadan awowgu waa qawi. Markii baabulbeyc la joogayba aabbaha iyo awowgu waxay xaq u lahaayeen ilmihii ay weliga ka ahaayeen inay xoolihiisa iska iibiyaan, kuwoodana ilmahan u iibiyaan, iyagun baana isla hadlayay, cid lamay hadlaynin. Halkaasna waa iska ijmaac oo kale. Iyo xataa markuu ilmihiisa wuxuu hibeynaya saas oo kale, awooddaa wuu lahaa aabbaha iyo awowguba. Markaa sidii baycaba uu u lahaa ayuu nikaaxanna labadan ubadee awowga u yahay uu markaa u yeeli karaabaa ay yidhahdeen. Laakiin kan muqaabilkii de wuxuu leeyahay halkaa bayca dee waxa weeyaan wax markaa ama xaaje adag oo xaddu daruura ku dhow ayay maaragtay ku tacalluqdo oo dee tasarufaadka waxyaalo yar yar baa loo baahanaya mararka qaarkood inuu ilmihiisii siiyo, isagii baana ka mas-uula.
Marka wixii uu u hibaynayo dee inuu labadii dhinacba uu matelo wuu ku qasban yahay. Waxyaalaha faraha badane hibaadkaa iyo waxyaalaha dhacayana mar walba maxkamaddii ma tegi karayo. Kasratulwuquuc baa meeshii jirta. In mar walba maxkamaddii la geeyaa way adkaanaysaa, markaa waa loo fasaxay. Laakiin guurkani waxba daruurana meeshii ma taallo, wixiina waa hal mar laga yaabo inuu dhacayo. Markaa inuu maxkamadda geeyo yihahdo labadan wadaan isla doonayaay, maaragtay waxa weeyaan qaadiyow xagga inanka ka soo jeedso ama saas oo kale ayaa dee markaa furan sidan markaa ma samayn karo muqaabil asaxuliy. Kaasaana markaa qaacidada de madhabka waafaqay. Kan kale markaa waxay shardiyayaan awowgani inuu gabadha lafteeda mujbir u yahay oo gabadhu aanay ahayn gabadh hayiba ah. Haday hayib tahay oo aanu mujbir u ahayn, dee sidan ma samayn karo. Hadduu san uu samaynaya dee in adeerkii unbuu la mid noqdo, in adeerkuba idan buu u baahnaa markaa, ama adeerkiiba de adeerkii laftiisu ma samayn karo. Gabadhii uu weliga u ahaa inan yaroo uu dhalay oo aan qaangaar ahayn haddii uu u dhisayo, gabadhiina isagaa weli u ah, inankiina isagaa weli u ah, taasi markaa iyaduna ma soconayso, tawali tarafaynkii bay noqonaysaa. Marka jadkii aan mujbirka ahayn adeerkii oo kaluu dee noqonayaa. Markaa labadii midnaba ma guurin karo haddii gabadhu aanay mujbara ahayn. Halkaa inagoo ka tix raacayna waxaad mooddaa arrintaasi inay madhabka ku jiifsanayso oo tii idanka lahayd ee u idantayba haddaad diiddeen Shaafici, taasaa labada ka awleysan inuu labadoo dhinacba matelo. Ilan labada dhinacba matalaadan la matelayo laba arrimoodba waa loo diidayeyo in waxaan xaqiiqadii caqdigu ay meesha ka maqan tahay. Xaqiiqadii caqdigu meesha kama maqno, waa idinkan idinkii dee jadkii u fasaxay. Iyo in la yidhaahdo mayane tanaafil qaradayn baa jiro, labadii dhinac markuu matelayo labada dhinacbana inuu maslaxadooda ka taliyaa la doonay, mid walba maslaxadiisa, dee masaalixdooduna waa iska hor imanaysaa. Marka inuu labadii mid ahaan maslaxadiisii ilaalin waayo ayaa ka ratibmaysa cillada. Haddii markaa sidaa laga dhigi lahaana waxaa markaa imanaysa dee gabadhii idanka lahaydna waxaad tidhaahdeen ee u idantay waxaad tidhahdeen ma tawaliyi karayo. Haddababa tii idantay, tii aan iyadu idmina uu mujbirka u ahaana waxaad tidhaahdeen wuu u tawaliyayaayo isagaa markaa labadii dhinacba. Halkaasina markaa waxay noqonaysaa cagsigaa ka awleysna, oo in la yidhahdo marka labadiiba ay mujbariin yihiin oo midna aanu idan lahayn, maadaama la doonayo mid walba inuu maslaxadiisii ilaaliyo, dee wixii wax iska hor imanaya weeyaan, way isburinayaan labadii maslaxadoode, taa in la diido labada haddii mid la diidayo. Tan kale inantii ay tiri anigu xaggayga waa okayna, odaygu dhinacan markaa waxa weeyaan dee maslaxadiisii aad ha u raadiyo, tanna iyadii baa fasaxday in la ogolaado iyay noqonaysa. Jumhuurku markaa iyagu athar Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Bukhaariga ku jira, Umu Xakiim binti Qaarid oo markaa cid uga dhowi aanay jirin buu yidhi arrinkaaga ma igu soo wareejinaysa? Haabay tiri, waan kugu soo wareeji. Qad tasawajtuki buu yidhi, waaban ku guursaday buu yidhi. Kolkii ay tiri arrinkaygii waan kuu dhiibtay ayuun buu yidhi waan ku guursaday. Bukhaarigaa tacliiq ahaan u warinaya. Markaa dee waa kaasoo tawali tarafayn ayuu Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu tacaala canhu sameeyey. Marka arrintaasi kol haddii idinkuna jadkan aad fasaxdeen, arrintaa in markaa layska ogolaado, laakiin biridal mar'a gabadhii markay ogoshahay in la ogolaado ayaa markaa halkaa aad mooddaa inay ka soo baxayso, ay rajaxmayso, fuqahadiina ay u badan yihiin. Masale kale markaa shaaficiyadu keeneen oo kol haddaynu diidnay inuu labadii dhinacba matelo, hadduu isagu markaa labadii dhinacba uu isagu mas-uul ka yahay, sida adeerkan doonaya inan uu weligeedii yahay inuu inankiisii oo aan qaangaadhin u guuriyo, ma samayn karaa labadii dhinac dhinac inuu wakaalo u sameeyo? Ama gabadhii buu doonayaaba uu weligeeda ahay ibnucamkii inuu guursado, labadii dhinac inuu dhinac qof u diro u yidhahdo war hebelow aduu xagga inanta ka soo jeedso, inanta wilaayadaadaan kugu wareejiye ii guuri aniga, ama maaragtay waxa inankayga yar u guuri anna aanu aqbalo inuu yidhaahdo, ama uu laba wakiilba sameeyo oo xaggii inankana uu qof ka wakiisho, xaggii inantana uu qof ka wakiisho, laba uu sameeyo, miyay bannaan tahay? Wejhi madhabkeennii ahaale. Waayo athar Mughiirat ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna jiro, Bukhaarigu isagana si tacliiqa u warinayo, oo gabadh uu doonayo inuu guursado weligeedii uu ahaa inuu markaa mid wakaaladii siiyey maarata wilaayada oo uu yidhi markaa igu dhikaaxi ayaa markaa iyaduna jirtay. Marka taasina dee khitaabkiina imika wuu saxmaya oo laba dhinac oo isla khitaabaya Iyay noqonayaan. Taasaa markaa la fasaxayaabuu halkaa yimi. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay wakiilku asiilkii unbuu matelaya. Meeshan waxba laba jiho wax kala guursanaya ma jiraane, qofkani adigii unbuu ku matelaya aada wakiilka ka dhigatay. Marka inaad adigii un wax isu guurinayso iyay noqonaysaa, ma soconayso. Wuxuu yidhi haddaba walow tawallaa arafay caqdin, caqdi labadiisii dhinacba haddii uu qof markaa maamulo oo isagu labadii dhinacba matelo, fii taswiiji binti bnihi bibni bnihi alaakhari, isagoo isu dhisaya laba ubadoo awow u yahay, awow aabbo oo iyagu ilmaadeera, saxa fi lasaxi, asax siduu yahay waa asaxaya kaas. Walaa yuzawiju bnu lcami nafsahu, in adeerku inantii naftiisa u guurin maayo, bal yuzawijuhu bnu camin fii darajatihi, mid maarata in adeer kale oo dee la darajiya hadduu jiro kaasaa u dhisaya. Fain fuqida, haddii kula darajiya aanu jirin, falqaadi, xagga iyo qaadiga ha u wareejiyo. Marka qoladan kalena waxay leeyihin maxaa qaadi, isagii baa weliya, qaadigu wuxuu ahaa qaadi weliyu man laa weliya lahu, suldaanka geeya baa leedihin Shaafici, gabadhani ma bilaa weliba? Ilan qaadigu weliyu man laa weliya lahu buu ah, gabadhanna weli bay leedahay. Markaa qaadi waxba loo geyn maayo, halkanaa lagu guurinaya bay yidhahda. Falow araada alqaadi, dabcan kani waxaan lama odhanayo maslaxadii inantaa lumayso oo dee inantan ninkan wuxuu ku guurin karaa waa biidnihaa un, waaba in adeerkiyo maba qasbi karee, idan unbuu ku guurin karaa, markaa waa caadi bay leeyihin. Falow araada alqaadi, qaadigu hadduu haddaba doono nikaaxa man laa weliya laha, qof bilaa weliya inuu isagii guursado, zawajahu waxa u dhisaya man fawqahu min alwulaati, waaligii ka sarreeyey, aw khaliifatu, ama kii ka hooseeyeyba, oo ka hooseeyaa miyaanu wakiilkii oo kale ahayn? May, wakiilkii oo kale maaha baa le, wakiilkii oo kale ma aha oo qaadigu marka maarata madaxweynihii hadduu qaadi garsoore magacaabo ma casili karo, sida inoo iman doonto. Marka wakiilkii la mid maaha, ninka nin awood le weeyaanoo wilaaye leh, markaa wuu u guurinayo. Wakamaa laa yajuusu, sida aanay u bannaanayn, liwaaxidin, qof aanay ugu bannaanayn, tawalli tarafayni, labadii dhinac inuu isagu matelaa sidii aanay ugu bannaanayn, ayaa laa yajuusu aanay u bannaanayn an yuwakila wakiilan, wakiil inuu ka sameeyo, fii axadihimaa, labadii dhinac mid ahaan, dhinacii kalena isagu da u joogo, aw amase wakiilayni, laba wakiil inuu labadii dhinac u kala sameeyo, fiihimaa fi ljaanibayni wey labadii jaanib, fi lasaxi iyaduna markaa ma banaana. Faslun zawajaha alwaliyu gayra kuf'in biridaaha. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa kafaa'adii, kufki. Hadi waa tii su-aal, kufku muxuu ahaa uu yii waayahay. Kafaa'adii halkan ayaa lagaga hadlayaa axkaamteedii. Laba dhinac baa markaa laga eegaya. Kafaa'a la'aan guurkii ma ansaxaya? Waa dhinaco, waa laga eegaya. Waxaa kaloo laga eegayaa kafaa'ada iyo ninkan markaa gabadha inuu kuf u noqdo maxaa shuruud ah oo maxaa kuf lagu noqdaa, intaan xaggaana waa laga eegay. Tii horuu ku bilaabo, wuxuu yidhi zawajaha alwaliyu, yacni in zawajaha alwaliyu ama low zawajaha alwaliyu, weligii haddii uu guuriyo, hayra kuf'in buu u guuriyey, nin aan kufkeed ahayn, biridaahaa buu laakiin ugu guuriyey, iyadoo ogolaatay daraaddeed oo iyadoo ogolaanshaheeduu ku guuriyey, aw bacdu lawliyaai almustawiina, ama awliyadii isku darajada ahaa barhkood baa guuriyey, mid kamidaa guuriyey, biridaahaa wa rida albaaqiina, raalli ahaanshaheediyo intii kaloo iyaguna ogolaaday buu ku guuriyey, saxa, wuu asaxayaa, khilaafan lilxanaabilati weeyaan. Marka halkan wilaaye kafaa'adu ma xaqun lilaahi ba mise waa xaqun lizawjati wa ahliha? Kafaa'adu ninku inuu kuf noqdo ma xaq Ilaahay oo aan laga tanaasuli karin baa inagu aynaan ka tanaasuli karin, mise waa gabadha iyo ehelkeedu xaq ay iska leeyihiinoo ay hadday doonaan ka tanaasuli karaan? Jumhuurku waxay leeyihiin weliga iyo gabadha iyaa xaqan leh. Hadday markaa iyagii ka tanaasulaan oy raalli ku noqdaan mid aan kuf ahayn, guurkii wuu iska ansaxaya. Xanaabilada ayaa iyagu riwaayadooda muctamadka ah ayaa waxay leedahay maya, kamaba tanaasulka. Hadday ka tanaasulaan oo gabadhii nin aan kufkeed ahayn loo dhiso, guurkaasi ma ansaxay. Laakiin waa riwaaya cinda alxanaabila oo madhabkooda ah. Jamaahiirtu laakiin waa ku diidan yihin arrinta. Waxa weya gabadha unbaa loo danaynayaa iyo ehelkeeda, oo laleeyahay wixii ceeb ku noqonaya ama culays ku noqonaya, kadeed gabadhii ku noqonaya iyaa laga ilaalinaya. Waa intaasuune hadday iyagii markaa wixii Ku ogol yihiin ay raalli ku yihiin, waxba loo diidi maayo. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam Zaynab binti Jaxshi, waxa weeye Zayd ibni Xaarisaa guursaday oo mawle ahaan jiray. Zaynab binti Jaxshi waa nebiga inaabtidii calayhi salaatu wasalaam, waana waxa weeyaan gabadhda Asadiya oo min Bani Khusayma. Cabdulmualibna de maaragtay ka soo jeeda xaggii abtiyaashii marka la eego. Markaa haddana Zayd ibni Xaariso addoon ahaan jiray ayaa guursaday, muu diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo haddana dhacday Faatima binti Qays oo iyaduna asadiyad ahayd, ayaa iyada lafteediina haddana inkixi Usaamata lagu yiri, Usaamata ibnu Zayd guurso, oo isagana aabihii uu de addoon ahaan jiray, marka mawlihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Markaa in laga tanaasuli karo ayay markaa arrintaasi tusinaysa. Sidoo kale ninkii xajaamka ee Abu Hind, ankixuu Abaa Hind wankixuu ilayhi, ayaa isagana xadiis sanadkiisu waa jayid, xaafidku buluuqa ku lahaa uu markaa waxa weeyaan ku sugnay. Haddaba wax laga tanaasuli karo weeyaan, laakiin yaa ka tanaasulaya? Gabadhii iyo weligeedii hadduu keligii yahay. Haddii awliyadu ay badan yihiin oo walaalaheed ay awliyadeedii yihiin oo mid walaalkeedii uu guurinayo, intii kalena waa inay la ogol yihiin. Walow zawajaha alaqrabu, kii u soo dhowaa haddii uu gabadhii guurinayo oo kuwa kale ay ka derajo dambeeyaan, sida aabbaheed baa guurinaya, walaalihii baa iyaguna jooga, mid aan kuf ahayn buu u dhisay, biridahaa baanu ugu guuri, iyadii iyo aabbaheed baa isla ogolaaday ninkaa aan kufka ahayn in loo dhiso, sidii baa loogu dhisay. Falaysa lilabcadi ictiraadu. Kuwii fogaa, walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo sidee wax la leeyahay inay yidhahdaan xaquma laha. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan iyagu maanta xaqba male, wilaayaba male. Kol haddaanay wilaayaba lahayn waxbaba kuma xidhnaa laleeyahay. Marka walow zawajahaa axaduhum, haddii midkood uu guuriyo, bihi bigayri lkufi weeyaan, mid aan kuf ahayn buu u guuriyey, biridaahaa baanu ku guuriyey, iyadaa ogolaatay, duuna ridaahum, laakiin kuwan kale may ogolayn ama waxba lama weydiin, lam yasixa, guurkaasi ma ansaxayo. Walaalkeed baa guuriyey, nin aan kuf ahayn buu u guuriyey, iyadu way ogolaato, iyadaa tiri ii guuriba, iyadaaba codsiga lahayd. Walaalaheedii kale waa laga qariyey ama waaba loo sheego, way diideen, haddana waa la iska meheriyey, ma ansaxayo guurkaasi. Maxaa yeelay de waxa weeyaan nimankan xaq bay lahaayeen, arrintana dhibaato culays bay ku keeni kartaa iyo wax markaa lagu qoonsado, lagu ceebeeyo, culays bay ku keenaysaa xaggii bulshada iyo ijtimaac, maarata culays ijtimaaciyay ku keenaysaa. Markaa xaqan iyagay shareecadu siisay in la duudsiyaa ma soconayso, guurkii ma ansaxayo. Wa fii qowlin, qowl isaga waxaa haddaba ku sugan yasixu, maya, wuu ansaxayaa guurku, laakiin walahum lfasxu, fasakhaad bay iyaguna leeyihin, inay ka fasakhaan oy ka celiyaan oy ka noqdaan oy guurkii kala maaratay buriyaan ayay xaq u leeyihiin, qiyaasan calaa alcaybi fi lbayc. Ilan iibkiiba hadday maarata ceeb iyadoo wixii maciiba la iibiyo, iibku wuu ansaxayey, laakiin khiyaar unbaa meesha imanayey. Guurkiina saasoo kale ha noqdo, laakiin waxaa la maya, halkani guurku waa ka dhib badan yahay, bal gabadhii oo lala aqalgalay hadday ogaadaan ka waran, oo deetana waanu fasakhaynaa ay yidhaahdaan, dee waxa weeyaan bahdilaad kale unbaa markaa meeshii kasii dhalanaysa. Markaa guurkii markaa halkan ma ansaxayo ayay markaa rajaxayaan. Wayajri lqowlaani, labadan qowl waxaa kaloo ay gelayaan fii taswiijil abi, aabbuhu haddii uu guuriyo bikran sagiiratan, inan bikirahoo yar, aw baaliqatan, ama qaangaarhba ahoo dee laakiin biduuni ridahaa uu ku guuriyey, sida inoo soo socota, hayra kuf'in, mid aan kuf ahayn uu u dhiso, bigayri ridahaa, waa baaliqada udata kale ridaba may lahayne, raalli ahaanshaheeda la'aantii uu ugu guuriyey mid aan kuf ahayn, isaguna fa fil adhari baatilun buu yidhi. Marka labadaa qowl baa ku jiro oo kii adharkii markaynu ku soconno isna baatil buu noqonaya. Aabbihii mujbirka ahaa haddii inantii markaa biquwatil ijbaarkii uu ku guuriyo oo raalli ahaanshaheedii aanu fiirinin ee uu u guuriyo nin aan kuf ahayn, muctamadkii muxuu noqonayaa isagana? Maxaa nikaaxaas waa baatil, maba asaxayo. Qowlkii kalena muxuu leeyahay? Maya, wuu asaxay, lakiin khiyaar bay leedahay oo inay fasakhdo ayay awood u leedahay. Wa fi laakhiri waa ka guri ka kale yasixu, wuu asixi, walilbaaliqati alkhiyaaru, tii qaangaarhka ahayd khiyaar bay leedaho, way ka noqon kartaa.
Walisagiira tii yaraydna iyaduna khiyaar bay leedahay dee idaa balagat, markaa iyaduna markaa qaangaadho, iyaduna xaq bay u leedahay inay iska fasakhdo. Saasuu markaa isaguna u maraya. Labadii qowle halkaa hore ku jiray ayuunbaa halkana ku jiray. Walow alabad hadday codsato man laa weliya laha, tii bilaa weliga ahayd, an yuzawijaha sultaanu, in markaa qaadigii uu guuriyo bigayri kufin, cid aan kufba aha kufkeeda ahayn, inaan kufkeeda ahayn bay la soo heshiisay. Qaadigii bay keentay, welina male, ii guuri bay tiri. Fa facala, wuu sameeyey, oo dee waa tan iyadii baa ogol, isagiina wuu ku raacay, wuu u guuriyey. Lam yasixa fil asaxi, sida asaxa ah, sida xoogga badan ma ansaxayo. Muqaabil baala wuu ansaxayaayo dee awliyadii iyo iyadoo hadday isku raacaanba wuu ansaxayay. Maantana qaadigaa weligeedii isagii iyadii baa isku raacay, wuu ansaxaya, xaggaasuu ka eeg kaas. Laakiin muctamadku xaguu ka eegayaa? Qaadigu waxay leeyihin wilaayadiisu waa caam uune, markanuu gabadha guurinayo waa fii xukmi lwakiil, waa sidii wakiil oo kale, oo wuxuu wakiil ka yahay awliyadii ayuu wakiil sharciya ka yahay. Ilan gabadhani xaqiiq ahaan weli sharcigay lahayd oo dee marta waxa weya nasab ah, kii un baan la garanayn, soo ma? Marka mar haddii ay sidaa tahay, qaadigu awood uma laha inuu ka tanaasulo xaqii kafaa'ada. Maxaa yeelay awliyadiibuu nooc wakiiloo kale, wakiil sharciga uu ka yahayo, iyagii markaa sida ugu mudan inuu u yeelaa la doonaya, markaa ma tanaasuli karo isagu. Wuxuu yidhi haddaba halkaa markaad kaga soo baxday guurkii kafaa'a la'aan ma ansaxaya mise ma ansaxaya, way soo dhammaatay. Waxaa hadda laga hadlayaa haddaba ninku muxuu kuf gabadha ugu noqdaa. Wa khisaarulkafaa'ati, kafaa'ada ama kufnimada tilmaamaha iyo sifaadka laga fiiriyaa hee khamsun de wey, shan wey. Ta koowaad waa maxay? Salaamatu min alcuyuubi almuhbitati lilkhiyaar. Ninku kafaa'ada waxa laga eego xagga ninkaa laga eego, gabadha xaggeeda lagama eego. Markaa ninku waa inuu ka maran yahay ceebihii keensanayey in guurka laga noqon karo. Baabbaa inoogu iman doonaan xagga dambea, waalidii iyo waxyaalo noocaasa wey. Markaa waa inuu qodobkaa uu ka bed qabo. Kaa markaa shaaficiyada iyo maalikiyadiiya baa sheegay, xanaabiladu kumay darin. Markaa malaha dee khiyaarkaa dambe uunbay iska ictimaadeen, iyagu kumay darin, markaa kafaa'ada kumay darin. Wa xuriyatun, qodobka labaad ee kafaa'adu isaguna waa xornimo, oo faraqiiqu, ninkii addoonka ahaa, laysa kuf'an lixuratin, gabadh xor ah kuf uma aha, oo de waa waxa weye waa lagu ceebaynaya. Addoon bay guursatay gabadh xorahoo, marka waxa weye nin addoona ayay guursatay, wax lagu ceebaynaya, culays iyo kadeed bay ku tahay. Saa daraaddeed iyagoo de isku wada raaca mooyaane, weligeedii iyo iyadii isku raaca mooyaane oo ku niyad samaada mooyaane, gabadhii looma guurin karo nin addoona oo aanay raalli ku noqonin. Iyaduna hadday addoon keensato, aabbaheed kuma qasbana inuu addoonkaa u guuriyo, waayo dee nusqaan bay ku keenaysa. Faraqiiqu, kii addoonka ahaa, laysa kuf'an lixurati, gabadh xor ah ee kuf uma aha. Walcatiiqu, kii la xoreeyey, xor muu aha in addoon buu ahaan jira, laakiin waa la xoreeyey, laysa kuf'an, isna kuf uma noqonayo lixuratin asliya, gabadh iyadu markeeda horeba xornimo u dhalatay, usuusheedii ay axraar ahaayeen. Isagu haddii aabbayaashii ay markaa addoomma ahaan jireen, isagu xornimo ha ku dhashe ama addoon baabu isagaaba ahaayo, markaasaa deetana la xoreeyey, de inantaa la mid ma noqonayo, waayo waxani kolley xaggii markaa bulsho ahaan nusqaan unbay ku keenaysaa, aanu markaa dadkii kula sinmayn. Markaa qodobka labaadna waa xornimadii, iyadana fuqahadu xorriyada way isku raacsan yihiin. Qodobka saddexaad waa nasabun, nasabkii weeyaan. Nasabkii markaa Maalik uu diiday isagu iyo wuxuu yihi kafaada kuma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, cidda idinku karaamada Ilahay agtiisa waa kiina ugu maarata Alla ka cabsan og. Markaa xagga nasabka waxba la eegi maayo buu isagu. Hadday inantu keensato nin aan nasab ahaan u dhigmin oo ay raalli ku noqotay, weligeedii waxa ku qasbay inuu guuriyo. Sidoo kale Haddii uu aabbaheed nin siiyo gabadhii bikrada ahayd aan la nasab ahayn oo nasab ahaan ka hooseeya, way ku qasban tahay oo ma diidi karto, saasuu isagu yidhi. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, culays baa ka iman kara arrintaasi, culays baa ka iman kara. Kafaa'adana soo sheegnay waa xaggii qasabka uun, xaaladda la ysqasbayo ama iyadii ay weligii qasbayso ama weligii iyada uu qasbayo unbaa kafaa'adan la fiirinaya saynu sheegnay. Marka markaad dhinacaa ka eegto, dee waxa weeyaan dan uunbaa ku jirta kafaa'ada, ilan waa xaalad la ysqasbaya ka hadlaysa. Xaaladdii aan la ysqasbayna laysla ogol yahay, maba diidayo madhabkii iyo jamaahiirtu ma diidayaan guurkii inuu sidaa u dhaco. Haddaba nasabka la fiirinayaa waa sidee? Wuxuu yidhi marka hadda maalikiyada saas iyagu u diidan yihin ba, lakiin intii kale nasabkii way ogol yihiin, laakiin iyaguna qaabka loo fiirinayay kusii kala duwan yihin. Falcajamiyu, qofkii cajamiga ahaa aan carabkaba ahayn, laysa kuf'a carabiyati, inan markaa carabiyad ah kuf uma ah. Soomaaliga meelaha maaragta Afrikaanka ah, dee inantii markaa waxa weeyaan jamaalka iyo caddaanka u dhalatay ee caddayda ee carabta ahay ee Soomaalidan iyo dadkan ba aan gelin, hadduu aabaheed intuu soo wax soo kaloo yidhahdo Soomaali baan ku siiyey, way yaxyaxaysaa soo maha? Oo talo waxaan muxuu ahaa bay odhanaysa. Markaa kii markaa waxa weye cajamiga ahaa iyagoo dee ku heshiiye mooyaane, inantii markaa waxa carabiyada ahayd laguma qasbi karo weeyi. Falcajamiyu, kii cajamiga ahaa, laysa kufa carabiyati, inan markaa carabiyad ah kuf uma aha. Taa markaa qolyihii nasabka sugayey way isla ogolyihin oo saddexdii madhab ahaa marka Maalik laga soo tago. Walaa hayru qurashiyin qurashiyatan, halkaas markaa waxaa ku joogsanaya xanaabiladii. Iyagu waxay yihahdeen bes carabtii iyaga dhibaataa mala, culays kama soo gaadhay. Inantii haddii la yidhaahdo qurashiyadda ahayd mid markaa waxa wey min Banu Tamiim baa lagu siiyey, ama nin Xanafiya baa lagu, yani Banu Xaniifa ayaa lagu siiyey, ama Canazi baa lagu siiyey, ama maaragtay waxa wey Thaqafi, wax dad maaragtay dee isku degaan ahaana aan aada usii kala fogfogeyn, waa un Soomaali kale maarata Soomaalida kale qabiilka ah oo kale ayuunbay noqonaysaa. Wixii markaa maaragtay waxba intaa isla iyagu dhibaato ma laha. Laakiin Shaafici iyo Abu Xaniife iyagu waxay waa laga sii degaya carabnimada lafteediio. Walaa hayru qurashiyin, mid aan markaa qurashi ahayni, qurashiyatan, gabadh markaa iyadu Quraysh ah kuf uma noqonayo. Oo iyadana dee waxay u cuskanayaan axaadiistii tilmaamaysa in la doortay reer Bani Kinaana, Banu Kinaana haddana laga sii doortay Quraysh. Xadiis saxiixa weeye, saxiix Muslim ku jira. Ilaahay baa doortay baa layidhi. Markaa dadkaas dee culays bay ku noqonaysaa inantii qurashiyadda ahayd nin aan markaa waxa weeyaan qurashi ahayn waa lagu siiyey. Walaa hayru haashimiy, halkaas markaa Abu Xaniifana isagona Quraysh laga soo daadegi maayo. Qurayshna waa isku maaragtay akfaabay isu yihiin, wixii ka sarre qabaaisha kalena akfaabay isu yihiin, halkaa carabtana loo sii dhaafi maayo. Shaafici wuxuu la sii daadegayaayo walaa hayru haashimiyin, mid markaa waxa weeyaan aan haashimi ahayni, wa mualibiyin, ama aan mualibi ahayni, lahuma haashimiyaddii iyo mualibiyadii waxa weeyaan kuf uma noqonayo. Halkaasuu isaguna uu markaa ka maray. Markaa isagana wuxuu eegunta in maarata Banu Haashim ay yihiin dad la doortay. Wastafaa maaratay Bani Haashim min Quraysh, Banu Haashim buu Ilaahay Quraysh ka doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Banu Haashim baa Ilaahay ka doortay Quraysh baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Markaa halkaasuu markaa iyadana Shaafici uu eegay. Banulmualibna dee waa tii la yidhi inamaa Banu Haashima Banulmualibi shayun waaxid, halkaasuu markaa labadaana iska ilxaaqiyey. Laakiin jamaahiirtii carab inaan marata wixii qoladaa Quraysh mooyaane intii kale aan la kala qaadayn, Qurayshna aan lasii kala qaadaynin ayay dee markaa isku wada raacayaan. Maaligu Shaafici baa kasii degay. Maaligna marka horeba nasabkaba mu ogolay oo lababa ictibaarinaya. Wuxuu yihi wal asaxu, sida asaxay markaa waxa weeye ictibaaru nasabi, nasabkii in laga fiirinayo fil cajami, cajamtiina in laga fiirinayo, kal carabi, sida carabta oo kale in looga fiirinayo, oo qolooyinkii uu wax markaa u soo arooray dee fadliya, sida Banu Israa'iil oo kale iyo Farisiintii iyagana wax loo maaratay loo sheegay maratay in wax usoo arooreen, iyo qolyahaasi Kuwii aanay waxba u soo aroorin, wax la wax fadliga u soo arooray aanu jirin, waxa weeya waa ka fadilan yihi. Oo markaa farisiyaddii dee kuwan marka waxa weeyaan kale loo dhisi maayo, tii markaa israa'iiliyadda ahaydna kuwii kale loo dhisi maayo, de inay markaa laysla ogolaado mooyaane. Xaggaa ayay iyagana asuxu uu leeyahy, lakin muqaabil asux wuxuu leeyahay carabtunbaa abtirsiintan iyo nasabka iyo waxyaalahan tixgelisee, cajamtu xaggaa maba eegaan. Markaad u fiirsatona meelaha qaarkood arkaysaayo eeshiyaankaa iyo waxba laga yaabaa awowgiisan koobaad inuu dirqa ku gartaba, awowgiisii labaad iyo waxaa damba kamale ma waxla waxay ahaayeen jin iyo insi maba maaragtay waxa weeyaan dabageli wax la yaalo waxay markaa ugu fadhiyaanna ma jirto. Markaa muqaabilku wuxuu leeyahay cajamtu waxba xaggaa nasabka kuma tiigaa kuma sii fogaatee, waxba xaggaa iyaga xaggooda laga eegi maayo. Taasina markaa waa taa. Markaa maxaa usoo intaasunbaa la fiirinaya wey, nasab kale oo la fiiriyaa ma jiro, nasab kale oo la fiiriyaa ma jiro. Nasab aan waxba u soo aroorin maaragtay takoor uun ku binaysan, taas fuqahada cidina ma odhanin waa la eegaya. Waxaan la eegaya waxa weeye waa nasabkii fadli u soo arooray, kii aan fadligu u soo aroorin miyuu la mid yahay? Waa halkaa. Laakiin haddii aan meeshan fadliba soo aroorin, fadliba aanu jirin, waxba markaa halkaasi iyadu wax markaa ictibaar gelaya ma noqonayo. Wuxuu yidhi markaa wa cifatun, waxa kale oo iyadana laga eegaa kafaa'adii xaggii dhowrsoonaanta. Falaysa faasiqun, kii faasiqa ahaa ma noqonayo kufa cafiifatin, inantii dhowrsoonayd ahludiinka ahayd, kii markaa faasiqa ahaa uma noqonayo kuf. Oo ninkaasaan ku siiyey khamriyacabka ama kaa taariku salaadka aan ku siiyey, waxba saa kuma soconaya haddaan iyadii ogolaanin oonay raalli ku noqonin, guurkii sidaa ku ansixi maayo. Iyadana waa diintiyo waa la isku waafaqsan yahay. Maxamed ibn Xasan oo xanafiyada kamid a ayuunbaa isagu qodobkaa dood ka keenay, laakiin fuqahadii waa isla ogol yihiin cifada in iyaduna kafaa'adii laga eegin oo inantii aan lagu qasbi karin in ay ka diin fiican tahay. Wa xirfatun, waxaa kaloo iyadana laga eegaabay la yidhi xaggii xirfada iyo shaqadii iyadana waa la eegaya. Iyadana Maalik waa iska ilqeeyey, laakiin qolooyinkii kale waa la fiirinayaa bay leeyihin. Fa saaxibu xirfatin danii'a, qofkii xirfadiisu ay liidatay, laysa kuf'a arfaca minhu, cid markaa ka shaqo fiican marka la eego, yani sida dadku ay u qiimeeyaan curfigu uu yahay, shaqo aan u qalmin inantan ninka hayaa, dee inantii markaa waxa weeyaan kuf uma noqonayo. Tusaalayaal buu ku siiyeyo, fakannaasu, kii markaa xaaqinka ka shaqeynaya meelaha markaa waxa weeyaan qashinka maaragtay ka guro, iyo waxajaamun kii toobinka ka shaqaynaya, waxaarisun kii markaa waardiyaha ahaa, waraacin kii markaa adhi jirka ahaa iyo waxa lamidka ama geeljiraha ahaa, wa qayimu xamaamin kii markaa meelahan xamaamyada ka shaqaynayay ee dee shilimada dadka ka ururinayay, laysa kuf'a binti khayaatin, ninkii markaa dawaarlaha ahaa inantii uu dhalay uma dhigmayo, de waa ka shaqo fiican yahay. Waxa weeye ila inantii lama rabo in culays lagu keeno. Haddii ad dadku soo kalaado tirahdo aabbo inan kaa xaaqin meesha ka shaqaynayaan ku siiyey, so inantii waxa weeya qalbigeedii jabi maayo. Markaa iyadii oo iyadu ku raali noqoto ogolaato mooyaane, nin markaa ka shaqo hooseeya ma maaragtay waxa weeyaan lama siin karo haddii iyadu aanay dooranin. Laysa kufa binti khayaat walaa khayaatun buu yidhi, kii markaa dawaarka ka shaqaynayey isna uma maaragtay kuf uma noqonayo binta taajir, ninkii ganacsadaha ahaa inantii uu dhalay, aw bazaazin, bazaaskuna isna waa ganacsiyada, laakiin waa ganacsiga xaggii dharka, kii dharka keenayey. Kan labadiiba dharkay ka shaqeyn, laakiin kana waa tolmihii iyo wixii buu ka shaqaynaya, kana waa ganacsada laakiin de dharkii buu keenaya, kanaa markaa ka sarreeyey baa. Walaa huma, labadan midnaba isna uma dhigmo binta caalimin wa qaadi, inan markaa qoys culamo ka soo jeeda, ninkii ganacsadaha laftiisu la markaa waxa weeyaan kuf uma noqonaya baa la yidhi. Hadda isagu laakiin jaahilka ahaa wey, Waxaa halkaa laga sii qaadanaya bale hadday iyadiiba caalimo tahay ka war oo qiraa'aadkii iyo hawlihii iyo wixii ay daliilinayso, kana aanu soo roganaynin, kuf uma aha baa layihi, kuf uma aha. Iyadu hadday daa ogolatay jahligiisaa ku qaadanaysana ha ku qaado, hadday ka soo istaagtana laguma qasbi kara. Ganacsado kasta ha ahaado, maalqabeen kasta ha ahaado, kol haddii ay tiraahdo anigu mayana ninkan waxa weeyaan aan waxbaba ummiga ah shaqo iskuma lihin, waxa weeye waa ka soo istaagi kartaa, laguma qasbin. Lakin waxa laga yaabaa odaygii aabaheed ahaa dee inuu yidhahdo inkaar qabtadani imikaabay baashii albaabka noo soo istaagtay, lacagtii albaabka noo soo istaagtay, inuu yidhaahdo aba waan ku inkaaray iyo duco iyo habaar qaado mid ahaan inuu yidhaahdo xaq uguma laha, xaq uguma laha. Waxa weeye cid markaa la mustawa ah oo heerkaa ay joogto waxa weeyaan u qalanta haddii uu de u keeno waa halkeeda, haddii kale inay ka soo istaagto xaq bay u leedahay bay fuqahadii u badan yihiin. Laakiin Maalik waxaan lama eegayo buu yidhi, xirfadahan iyo waxaana lama eegayo. Xadiidkiina waa daliishanayaaba, ankixuu abaa hindin wankixuu ilayh, ninka Abu Hindi ah u guuriya buu yidhi nabigu, yaa bani Bayaada, waa qoladii markaa uu mawaalida u ahaayo, isagu markaa mawlaa buu ahaa waa la leeyahay. Sidoo kale xajaam buu ahaa, nin markaa wuxuu toobinka ka shaqeeya, marka u guuriya baa leeyahay. Laakiin de qolyahan waxay leeyihiin u guuriyadani de waa haddii markaa inantii aanay diidanayn waa u guuriya, waa sax, laakiin waa inay inantiina ay ogoshahay baa. Wal asaxu buu yidhi, sida asaxi waxa weeye ana alyasaara hodantinimada iyo inuu maarata maalqabeen ninku noqdo, hadday iyadu maalqabeen tahay, laa yuctabaru shardi ma aha. Gabadhii hadday lacagley tahay, mid markaa isagu aan waxba haynin oo faqiir ah ma la siin karaa? Halkaa Shaafici muctamadku wuxuu leeyahay ha, waa la siin karaa haddii sifaadkii kale uu uga dhigmayo. Maalku waa qaadin raa'ix bay yidhahdeen, maalku berri waxa laga yaba inu isaga kusoo wareegay, iyaduna ay sabool noqoto. Lamid maaha bay yidhahdeen tilmaamaha kale aan soo sheegay, markaa waxba xaggaa lama fiirinaya buu asaxu yidhi. Muqaabilku waana sida ay qabaan Maalik, Xanafiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, waxay yidhahdeen gabadh haniyad ah oo lacagley ah nin faqiira lama siinayo haddaan iyadu ogolaanin, maxaa yeelay dee culays iyo dhibaatay ku noqonaysaa, waanay ka xumaanaysaa arrinta, markaa lama siinayo buu. Waayo wa ana bacd alkhisaali asax waxa uu yahay ana bacd alkhisaali sifaadkan aynu soo sheegnay, marka waa shantaa soo ma haysatid, asalaama min alcuyuub iyo nasabkii iyo cifadii iyo maaragtay waxa weeye xirfadii iyo xorriyadii, waa shantaa. Xanaabiladuna halkaa salaama min alcuyuubkaad waxaad ugu bedelaysaa yasaarkan xagga dambe inoogu sheegay. Xanafiyaduna iyaguna salaama min alcuyuubkaa ma sheegaan inta badan, laakiin intan kale waa inagala midaysan yihiin marka laga reebo nasabka lagu sii dheeraanayo ayuunbaana iyaguna aanay ku sii fogaanayn. Maalikiyadiina waxay leeyihiin un arrinta waxaa laga eegayaa diinta iyo xorriyada, labadaasun baaba la eegaya, waxaan kale aad daldalaysaan lama eegaya bay iyagu yidhaahda. Wuxuu uhi wa ana bacd alkhisaali asxu waxa weeye tilmaamaha shanta ah qaarkood laa yuqaabalu laga horgeyn maayo bibacdin bar kale. Oo haddii maalan ninkii waa nin faasiqa laakiin wuu ka shaqo fiican yahy, uu ka sarreeya, ma la odhanayaa maadaama uu dhinacan kale ka sarreeyo ha la isku daalacnaasulo? Oo ama maalan waxa weeye xaggii nasabkiiba iyadu kaga horeysa, isaguna wuxuu kaga horeeyaa xaggii maalan cifadii, ama wuxuu kaga horreya xaggii xorriyadiibuu kaga horeeya, ma la odhanayaa tan taasaa loo celinayaa? Maya, laysuma celinaye. Mid qura hadday kaga horeyso shantaa aynu soo sheegnay, mid qura hadday kaga horeyso afarta kalena isagu uu kaga horeeyo, laguma qasbi karayo inantaa ninkaasi. Wuxuu yihi walaysa lahu uma bannaana weligii taswiiju bnihi sagiiri inankiisii yaraa inuu u dhiso amatan addoon. Inankaaga yar waad u guurin kartaa isagoo caruura oo gujira ama laba jir ah ayaad haddii aad markaa inan macquul ahoo aad istiraado taniyaanay dhaafi oo aad ka heshay aad aragto, iyadoo gabadhu iyadoo yar baaba laga yaabaa in habdhaqankeeda iyo waxeedii ay ku cajabiyaan, aad istiraado wallahi inan tan yari quruxna waa leedahay, caynkanna waa leedahay, Inankayganaan markaa waxa weyaan imikaba usii guurinaya usii doonaya aad tiraahdo, waa arrin furan. Laakiin waxaa la yidhi waa inaanay addoon ahayn. Maxaa yeelay addoonta shardi baa ku xidhan siday noo soo socoto, nin zine ka baqanaya unba addoon guursado marka maarata islaam la joogo. Marka saas daraaddeed dee ilmahan yar waxba looga baqi maaye, addoon looma dhisayo. Walaysa lahu taswiiju ibnihi sagiira, ninkiisa yaraa uma dhisi karo, ama tan addoon uma dhisi karo. Wakada maciibatun cala almadhabi, ceebaha inoo iman doona waalida iyo wixii lamidka ahaa tii qabtayna waa saasoo kale oo inankiisa yar uma dhisi karo, maxaa yeelay dani uguma jirta, waa khasaara. Wayajuusu laakiin waxaa iska bannaan man laa tukaafi'uhu, mid aan kuf u ahayn oo iyadu aan shantii tilmaamood aan sheegnay aan ilmahan yar inan ka yar kala sinayn bibaaqi lkhisaali, khisaashii kale marka riqiga laga tago afartii kale mid aan ugu dhigmin in loo dhisaa iyadu dhib afartii kale ma waa saddexdii kale de macyadina waan ka saarnay, saddexdii kale mid aan ugu dhigmin in markaa loo dhisaa dhib ma laha fil asaxi, asaxu siduu yahayo ta isaga dhibaato kuma hayso. Haddii ay tahay maalan gabadh aabaheed uu xaaqinka ka shaqeeyo, isaguna uu markaa ninkaa de waxa weeyaan qoyska madaxdaa uu ka soo jeedo, haddii loo dhiso hadduu hadhow cajabin weydo wuu iska furi un dee, wax dhibaatooyin markaa ku haysaa ma jirte, way iska caadiyo, waa loo dhisi karaa sida asaxu uu leeyahay. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay inan kan yar waxa marka horeba lagugu fasaxay inaad wax u dhisi karto isaga dantiisay ahayd, markaa gabadh ka derajo hooseysa inaad u dhisto xaq umalide shantii ka eeg buu leeyahay isagu. Waa inaanay xaggii addoonnimada waa inaanay kaga hooseynin, xaggii ceebihii iyo waxyaalahaas iyaduna waa tii muctamadka uu diiday. Saddexdii kalena ka eeg buu leeyo, nasabkii ka eeg oo xirfadii ka eeg oo cifadii ka eego, shantiiba ha la fiiriyo ayuu muqaabilkaasi leeyahay. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.